Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland, waxayna si buuxda ay beesha caalamka u taageertay soo jeedinta ah in si deg deg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si hore loogu socdo qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen soo bandhigidda 27-kii bishan Janaayo ee guddiyada uga qaybgalaya Jubbaland iyo Puntland, inkastoo ay sheegeen beesha caalamku inay soo daaday magacaabista laga dhowrayay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Tallaabadan wanaagsan ayay beesha caalamku waxa ay ku sheegeen inay gacan ka geysan karta abuuridda jawi deg deg ah oo lagu hirgelinayo hanaanka doorashada, iyadoo la dhowrayo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore la gaaray, kaasi oo ah in wax waliba ay noqdaan wax laysku raacsan yahay loona dhan yahay. Saaxiibada beesha caalamku waxay sidoo kale si buuxda ay mar kale usoo jeedinayaan in kulankan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dhowaan la filayo uu noqonayo mid markaa lagu xalinayo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si markaa hore loogu socdo in doorasho rasmi ah ay ka qabsoonto gudaha Soomaaliya. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan beesha caalamka hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyo, iyadoo aan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socdo ama aan loo dhammayn. Waa in si nabadgelyo ay doorashooyinka u dhacaan, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xoriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%, ayna kasoo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay u adeegidda danta qaranka Soomaaliyeed. In la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aada muhiim ugu ah iskaashi dhexmara Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ayaa waxa ay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliya inay sameeyaan isu tanaasul gaar ah oo laga maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.